Xildhibaanada dhexda u galo, waxayna ku soo joojiyey 10-ka xildhibaan ee musharax ee gobolka Saaxil ka sharaxa xisbiga Wadani oo ugu ducaynayo inuu Ilaahay guul siiyo, oo inay noqdaan mustaqbalka qaar isbeddel, horumar, cadaalad, sinaan iyo sharciga ku dhaqan ummadda Somaliland u sinaada. Waxaan ku codsanayaa sawirqaadayaashuna inay ii gacan qabsadaan si ay.
Waxaan u dhaafayaa inta hadalka waa kooban waa ka dhigo iyo dardaaran qolada musharaxiintan oo aan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay wixii soo baxa Ilaahay kadaba ha uga dhigo, wixii kalena qofka gudiya kolley waa isbedela, samirkeeda ha yeeshay wixii hadhaada. Markaan u baydho xisbiga, waxaan u malaynayaa kala dheer baynu soo marray, wadda aad u dheer. Waktigaynoo haray waa wakti kooban sida la filayo wixii waalaada samirkeeda iyo dulkeeda aan yeelano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo hawsha aynu waktiga dheer soo jiidayno. Waxaa ii raacaysaa ama Laascaanood ha joogo ama Lawyacadda ha jooge, haybteena xisbiga Wadani ha ahaado. Wixii curfiga ee dadka kolle xisbigu cadow badan buu leeyahay, waayahay, cadow badan buu leeyahay feejigada.